Taxanaheena Prison Break Season 3 qaybtiisa afraad. Link wuxuu ka fikiraa baakadkii ay Susan u keentay, halka Scofield uu raadinayo qorshihii uu ku baxsan lahaa. Qabri qodaha waa kan, Whistlerna qolka ayuu u soo galay. In meyd ahaan ay u baxsadaan markuu Scofield ku fikiray, Whistler wuxuu ku dhahaa, meyd kastoo inta laga bixiyo waardiyaasha ayaa xabad ku dhufta si ay u hubiyaan inuusan noolayn. Marka suurtagal ma ahan ayuu dhahaa. Scofieldna hawshan ma fududo ayuu ku dhahaa. Whistler in buugga Link uu xaaskiisa ka qaaday uu muhiim u yahay ayuu u sheegaa. Handadaad miya markuu Scofield dhaho? Whistler sidee kuu handadaa, isku tiim ayaa banhaye. Buuggaasna company waxay u baahan yihiin ayaa ku qoran, hadday iga waayaanna wayna wada dilayaan ayuu ku dhahaa. Taas welwel iguma hayso, hawshan badan ayaa xal iiga baahan ayuu dhahaa Scofield. Link tagsigan ayuu kasoo degay. Waxaan aragnaa markii uu furayey baakadkii madaxa Sarah loogu soo riday, maadaama uu isku dayay inuu soo badbaadiyo. Scofield ayuu u imaaday, maxaa kugu dhacay ayuu Link ku dhahaa. Linkina howlahan culeyskooda ayaa iga batay ayuu ku dhahaa, isagoo ka qarinaya wixii Susan ay usoo dhiibtay. Scofield qabri qodaha inaad la xiriirto isku day ayuu Link ku dhahaa. Warqad ayuu u dhiibaa, wax walba meeshay ku qoran yihiin ayuu ku dhahaa. Scofield ma maqnaashaha Link ayuu ka shakiyaa, maxaa iga qaranaysaa ayuu ku dhahaa. Linkan wuxuu dhahaa, waxaan ka fikirayaa dadka darteed dhibta loo gaarsiiyey. Scofieldna dembigaas adiga male ee iyaga iska leh ayuu ku dhahaa. Ee qabri qodaha la hadal, waqti ayaa nagu socday. Link niyad jab daran ayaa maanta ka muuqdo, Scofieldna wuu fahmi la'yahay wax ka qaldan. Linkina waxaa maskaxdiisa kusoo laalaabta wixii uu kartoonka ku dhex arkay, meeshan ayuu niyad jab la dhacaa. Sara in madaxa laga jaray ayuuna aamini la'yahay. Susan ayuu u imaadaa, askari ayaan ahay, amar ayaana fuliyaa ayay ku dhahdaa. Saarana inaan sidaas ku sameeyo ma jeclayn, balse haddii ciyaartan adi iyo walaalka aad nala ciyaaraysaan aad joojisaan, LJ wuu badbaadayaa, haddii kale madaxiisa ayaa gurigaaga lagugu keenayaa ayay ku dhahdaa. Waxaa rabta waan kuu sameynaa ee wiilkayga wax iga gaarsiin ayuu dhahaa Link. Aday kugu xiran tahay midaas, culayska maalmahan ku haystana waan dareemi karaa markay ku dhahdo. Ninkaad rabtaan xabsiga waan idinkaga soo saaraynaa, adna canugayga ayaad igu soo wareejinaysaa ayay ku dhahdaa. Scofield qorshuhu keenay wuxuu u baahan yahay nin isaga la shaqayn karaa, sida qabri qodaha oo kale ayuu ku dhahaa. Ku dhaqaaq ayay ku dhahdaa iyana, buuggii Sofiana waan u baahanahay, kii hore wax dheeri ah kuma qornayn markay dhahdo, wuu siiyaa wayna ka qaadataa. Maxaabiista nin walba iyo wuxuu yaqaano ayuu sameeyaa. Scofieldna canugan ayuu ku dhahaa waad ku fiican tahay baasketka, haddii mar kale aad dhalisana $20 ayaan ku siinayaa. Canugana wuu gafaa, wuxuu u sasabanayeyna waa inuu rabo inuu howl u qabto, katiinkaaga ma isiin kartaa ayuu ku dhahaa. Aabbahay ayaa i siiyey, dahabna ma ahan ayuu dhahaa. Saasaa ku rabaa, waana kuu soo celinayaa ayuu dhahaa Scofield. Canugana intuusan siin maxaa uga baahan tahay ayuu ku dhahaa. Lijaro iyo tiimkiisa ciyaar ayay iska daawanayeen. Korontada ayaa xabsiga ka tagta. Alexna muraayadan ayuu isku fiiriyaa. Gacan garabka laga saaray markuu arkayna dib ayuu u boodaa. Qofna wuu ka waayay gadaashiis. Kadib Scofield ayaa u imaadaa. Hadda lema meesha soo istaagtay ayuu ku dhahaa. Scofield lahaa ayuu dhahaa. Wadahadalkeenii shalay ayaan ka fekerayay ayuu ku dhahaa. Beligna meel gees ah ayuu kasoo fiiriyaa. Scofield waa ila baxsanay ayuu Alex ku dhahaa. Alexna wuu ku farxaa. Maxaa noo qorshe ah markuu dhaho Alex? Hadda ayaan qorshe dejinoyaa, caawinaadaada ayaana u baahanahay ayuu dhahaa. Maxaa iiga baahan tahay markuu dhaho? Qalin calaamo madow ah ii keen ayaa lagu dhahaa Alex. Maxaa ku qabanaya markuu dhahona howl yar ayaan ku qabsanayaa ayuu dhahaa. Dib ayaana kaaga sharxayaa waxay yihiin. Alexna diyaar waaye ayuu ku dhahaa. Wixii kaloo aan u baahdana waan kula soo socodsiinaa. Ee nin soo jeeda noqo, buuqan kugu furan ima anfacaya ayuu ku dhahaa. Beligna warka wuu dhuuxay. Lijaro iyo kuwana meesha korontada laga shido ayay imaadeen. Kan ayuu cillad bixi ku dhahaa. Kanna ani daraawala ahay ma xallin karo ayuu dhahaa. Alex wuxuu raadiyey qalinkii loo diray. Belig ayaa ku imaada. Alexna wuu ka naxaa. Se inta ula qabsatay ayuu dhahaa Belig. Alexna iga wareeji ayuu ku dhahaa, markuu ka aamusi waayeyna wuu kasoo tagaa. Markuu kasoo dabagalayna mashquul ayaan ahay iga daba har ayuu ku dhahaa. Beligna adiyo Scofield waxaa qorsheynaysiin ii sheeg, anna waan ku caawinayaa ayuu dhahaa. Qalin ayuu ii diray meheley ayuu ku dhahaa. Maya markuu dhahayna marka ima caawin kartid ayuu dhahaa Alex. Whistler xaaskiisa ayaa soo booqatay. Inaad Scofield la soo baxsan rabtid waan soo ogaaday. Linki ayaana wax walba ii sheegay ayay ku dhahdaa. Whistlerna dad awood badan ayaa raba inay inta iga saaraan. Labadan walaal ayayna adeegsanooyiin ayuu ku dhahaa. Sabab markay ku dhahdeena ma aqaano, xilligaygii hore ayay soo daba dhigteen. Hawshay rabaan ayaan u qabanayaa, kadibna labadeena waan qarsoomaynaa. Arrinkanna inay ku saamaysa marabo ayuu ku dhahaa. Inaan ku caawiyaan rabaa markay ku dhahdo, Whistlerna halisteeda ayay wadataa ayuu ku dhahaa. Fasax kaama qaadanayo ee waan ku ogeysiinayaa, ee waxaad ogtahay ii sheeg ayay ku dhahdaa. Whistlerna say wax u socdaan ma aqaano, balse labadan walaal ayaa dadaal ku bixinaya inay iga saaraan meeshan. Waxay samaynayaan aan aragno ayuu ku dhahaa. Haddaad arrinkan falaha la soo gelaysana isku day inaad iska taxadirto, qofna ha aaminin ayuu ku dhahaa. Scofield sharootadan ayuu xadaa. Alex markuu qalinka u keeno, Scofield qalinkan ma ahan kan aan kuu diray ayuu ku dhahaa ee raadi. Madaxii ayaa kusoo kaca, wuu kugu dheeldheelayaa ee ha aaminin. Hayware ayuu haddana arkaa, markuu si fiican u fiiriyana wuu waayaa. Intaasoo dhan maskaxdiisa ayaa u sawiraysa ee wax jiraba ma aha. Lijaro T-Bag ayuu ku dhahaa Ameerikaanka injineer soo ma ahayn. Markuu kala ilaali isdhaho su-aasha iiga jawaab ayaa lagu dhahaa. T-Bagna haa ayuu dhahaa. Lijarona Scofield ayuu u tagaa. Korontada wax ma ka taqaanaa ayuu ku dhahaa. Inay naga maqan tahay leen ka aqaanaa ayuu dhahaa Scofield. Lijarana moobilkan waa kan cuntada dhan ee xabsiga lagu dalbo. Haddii korontada la waayana moobilkan ma sii jirayo. Moobil la'aanna anaga ma jirayno ee fursaddan ka faa'iidayso. Korontadana u xalli sidii biyaha aad u xallisay ayuu ku dhahaa. Aa ii soo dhawaatide. Scofieldna sidaas uma fududa. Tubooyinka biyaha xabsiga ay ku dhex yiileen, balse kuwa korontada bannaanka ayay ku yaalaan. Inaan la ogolaanayninna waad ogtahay ayuu ku dhahaa. Laakiin waad xallin kartaa ma oho markuu ku dhaho. Scofield markii ugu dambeysay ee aan bannaanka arkayay qof ayaa lagu dilay. Anna ma aadi karo ayuu ku dhahaa. Lijarana si fiican ii dhegeyso. Bannaankaas ayaad aadaysaa. Scofieldna halis waaye meeshaas, adima i difaacaya ayuu dhahaa. Intaan awoodo markuu ku dhaho, Scofield hawshan ma geli karo ayuu dhahaa. Lijarana tan igu caawi, anna waan kuu abaalgudaa. Joodari cusub iyo TV yar ayaan kuu keenaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna fursad ayuu u arkay, qolkaas igu wareeji ayuu ku dhahaa. Haddaad sidaas ii samayso anna korontada waan kuu sameynaa ayuu ku dhahaa. Sucre oo fake ID samaysanaya Link ayaa ku imaada. Inuu u jaakirayo markuu arkayna, mar dhow waan kaa tegi rabaa, shaqo Colombia ah ayaan arkay, ID-gan inaan ku gudbaan rabaa, baskana maanta ayuu baxooya ayuu ku dhahaa. Linkina intaadan bixin qof ayaan rabaa inaad noo kala turjunto ayuu ku dhahaa. Sucrena waxaad ii samayseen waa ku mahadsantihiin, laakiin baska ayaa iga tegaya. Linkina saacado yar la isii, la'aantaa iima suurtagelayso, Panama ayaan joogaa luuqadoodana kuma hadli karo ayuu ku dhahaa. Kadib albaabka ayaa lagu soo garaacaa. Sucre dagaal ayuu isku diyaariyey, balse Sofia ayay ahayd. Whistler waan la hadlay, waxaad ii sheegtayna wuu ii xaqiijiyey. Labadeennana dad ayaa meesha nooga xiran, ee fadlan aan ku caawiyo ayay ku dhahdaa. Isbaanishka sida Ingiliishka oo kale ma ugu hadli kartaa ayuu ku dhahaa. Lijaro waardiyaha ayuu u wacaa. Halkaan axsaan le ii sameey, albaabka dhinaciisa le rabnaa ayuu ku dhahaa. Balse moobaylka ayaa ka damay. Khamri intuu cabo ayuu ku dhahaa Scofieldna u sameey, balse wuu diidaa Scofield. Kanna lacagta markuu u keenay, waxaan maxay yihiin ayuu ku dhahaa. Dadka qaar weli lacagta ma bixin markuu dhaho, intuu u gacan qaado ayuu haddana iska daayaa. Lijaro xaaladda ayaa ku xun. Inta lasoo waca ayaa loo sheegaa in loo ogolaaday in lasoo bixiyo si korontada ay u samaystaan. Nakeen ayuuna Scofield ku dhahaa. Alexna artiistahan ayuu qalin weydiiyaa, balse isma fahmaan. Wuxuuna arkaa Scofield iyo Lijaro oo wada socda. Maxaabiista way kala ordaan iyagoo u maleeya in askar ay soo geli rabaan xabsiga. Alex maskaxdiisa waxay ku dhahdaa wuu kaa tagoyaa Scofield, dibna uma arkaysid, adna weligaa halkan ayaad ku jiraysaa. Lijaro korneelka ayuu u mahadceliyaa. Korneelkana Scofield ayuu ku dhahaa korontada ma xallin kartaa? Anuun qodin dhulka wax ma dhihi karo ayuu dhahaa Scofield. Askarta madaxa inay kaa togtaan ayay fasax u qabaan haddaad sheeko kale bilowdo. Lijarana hadday wax qaldamaan keligiis ma dhimanayo, adna waa dhimanay ayaa lagu dhahaa. Anaa ilaalinaya ayuu dhahaa Lijaro. Beligna waa kula qodaa markuu ku dhaho kuuma baahni ayuu dhahaa Scofield. Shalay markaa Alex la hadlaysay waan ku maqlayay ee aan ku caawiyo hadda. Link iyo Sofia qabri qodaha ayay u imaadeen. Gaariga faahfaahintiisa ayay weydiiyaan. Sofia ayaana u kala turjunta. Qabri qodaha xabsiga soo kuguma arkin ayuu Sofia ku dhahaa. Meeqaa naga siinee markay ku dhahaan. Gaariga uma imaaninee dantiina ii sheega ayuu ku dhahaa. Waa saxan tahay ayuu dhahaa Link. Belig inaad baxsataana rabtaan waan ogahay ayuu dhahaa. Scofieldna koronto lee xallin rabnaa ayuu dhahaa. Waxaan ogahay intaan sheegin ii sirbax markuu Belig dhaho. Maxaa og tahay ayaa lagu dhahaa. In company ay xabsigan kugu soo xireen si Whistler aad xabsiga uga saarto. Company yay yihiin? Whistlerna maxay ka rabaan markii lagu dhahay Belig? Ma aqaano adaa og ayuu dhahaa. Markaas waxaad og tahay ood sheegi kartaba ma laha ayuu dhahaa Scofield. Beligna xabsiga soo wax kama samaynaysid markuu ku dhaho. Scofield haa, korontadan samaynaya ayuu ku dhahaa. Dhulka ayayna qodaan iyadoo la dul taagan yahay. Sanduuqa korontada Scofield ayaa helay. Sheekadeena koronto samays way ka weyn tahay ayaan filaa ayuu dhahaa Whistler. Scofieldna ha ka welwelin, meeshaan rabnay waan joognaa ayuu ku dhahaa. Scofield oo sanduuqa caro ku buuxinaya ayuu arkaa Belig. Banaankan u baxaa ayuu dhahaa. Whistlerna kan muxuu noo soo raacaa markuu ku dhaho. Wax buu og yahay ayuu dhahaa Scofield. Suu ku ogaaday markuu dhahayna waan isnaqaanaa ayuu dhahaa. Whistlerna Fox River ma isku taqaaneen ayuu ku dhahaa. Scofield wuu la yaabaa. Whistlerna mar dhowaan ogaaday waxaa tahay. Waxay dadka kale kaaga doorteenna waan fahmay. Ha ka cabsan sirtaada ma faafinayay, laakiin Belig lama aamini karo ayuu ku dhahaa. Belig anaa ka adag, hawshanna kuma jiro laakiin Alex ayaa nala baxsan doono ayuu dhahaa Scofield. Kaas maskaxdiisaba ma fadhisee suu noo raacaa markuu ku dhaho. Scofieldna buuqle ku furan, dhib kale ma qabo ayuu ku dhahaa. Alex daroogo uu madaxiisa ku dejiyo wuu u baahan yahay balse lacag uma hayo. Kanna ma u baahan tahay ayuu ku dhahaa. Alexna maya ayuu dhahaa. Markuu kan ku adkeeyana, Alex wuxuu dhahaa markaan banaanka joogay kaniin ayaan cuni jiray. Kanna kaniini lama helayay bahashan ayaa ka shidan ee tijaabi ayuu ku dhahaa.
Lacag ma haysto markuu ku dhahayna, anna daroogo kuuma hayo ayuu ku dhahaa. Warkooda T-Bag ayaa maqlayay. Bellick Lijaro ayuu u imaadaa. Maxaa rabtaa markii lagu dhahayna, wuxuu Scofield damacsan yahay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Wuu baxsan rabaa ayuu ku dhahaa. Maxaa ani iigu sheegay, ma isaga u tagtid ha ku waday ayuu dhahaa Lijaro. Bellickna waan rabi lahaa laakiin iima ogolo ayuu ku dhahaa. Lijaro soona cid kama baxsan karta ee bax markuu ku dhaho. Bellick wuxuu u sheegaa inuu ka shaqayn jiray xabsigii uu Scofield ka soo baxsaday ee Fox River. Qolkii uu gubay ayuu igu dhahay waan dhisayaa. Kadibna intuu i xirxiray ayuu dhulka hoostiisa i geliyey. Wuuna soo baxsaday ayuu ku dhahaa. Lijarana meeshan askarta ayaa ilaashanaysa. Waxba kama samayn karo ayuu ku dhahaa. Bellick sanduuqa korontada waxbuu ku duugay. Haddaad rabto soo hubso ayuu ku dhahaa. Kanna Scofield ayuu soo aadaa. Nakeen ayuuna ku dhahaa. Lijaro ayuu u keenaa ina ay khayaanto ma rabtaa. Scofield wixii la ii sheegay la sameeyey markuu dhaho. Lijaro meeshaad wax ku soo aastay ayaan tegaynaa ayuu ku dhahaa. Albaabka ayaa laga furaa. Sanduuqa korontada fur ayaa lagu dhahaa. Markuu furayna carada ka saar ayaa lagu dhahaa. Scofieldna fiiladii uu sharootada ku duubay darteed inuu caro ugu shubay ayuu tusaa. Inay go'do la diidanaa ayuu ku dhahaa. Kadib korontada weyn ayaan soo shidaa markuu dhaho, Lijaro waan ku raacaa ayuu dhahaa. Anaa ku filan markuu dhahana way ka diidaan. Korontada markii horeba Scofield ayaa ciladeeyey. Iyagoo arkayana ma xallin karo. Canuganna markaas wuxuu ku dhahayay haddii Lijaro ogaado wuu ku dilaa. Scofieldna isagoo katiinkii ka bixin ayuu shidaa. Markay korontada imaan weysayna qalad ayaa jiro ayuu dhahaa. Qaladkan galayba waa inaan adiga ku aaminay ayuu dhahaa Lijaro. Kanna markuu feer ku dhufto, Scofield fursad ayuu arkaa, katiinkii ayuuna ka saaraa. Korontadana way shaqaysaa. Korontada xabsiga duq waaye, saasay usoo daahday ayuu dhahaa. T-Bag kii Lijaro darooyinka u kala gadayay ayuu bac ku dilaa, kadibna cirbid ayuu ku duraa. Link 15,000 ayuu rabaa ayuu Susan ku dhahaa. Waan kuu keenaynaa, aniga ayaana ku raacaya ay dhahdaa Susan. Sofia joog markuu ku dhaho, waan ku raacaa ayay ku dhahdaa. Markay war ka maqli weysana wuxuu si xanaaq leh ugu sheegaa in inta Saara ay dileen madaxeedana ay baakad ugu soo rideen, haddana canugeygay haystaan ayuu dhahaa. Sukrena in Saara la dilay wuu ogaadaa, waan ka xumahay ayuu ku dhahaa. Linkina maba bixin miya ayuu ku dhahaa. Sukrena arrinkan dartiis go'aankiisa wuu bedelay. Lijaro ayaa ku rabaa ayaa lagu dhahaa T-Bag. Kii la dilay ayaa wax laga weydiiyey, wax kama ogi ayuu dhahaa. Si kastoo uu iskaga ilaalin karo in dilkan loo qabsado wuu sameeyaa. Lijarona wuu aaminaa. Scofield canuga katiinkiisa ayuu u celiyaa. Canugana nin maskax badan ayaa tahay ayuu ku dhahaa. Alexna hadda ayuu keenay qalinkii loo baahnaa. See ku soo heshay ayuu dhahaa Scofield. Inaan keenay ayaa muhiim ah ee tallaabada xigta ii sheeg ayuu ku dhahaa. Anaa kula soo socodsiinaya ayaa lagu dhahaa. Whistler oo waardiyaasha daaqada ka daawanaya Scofield ayaa ku dhahaa maxaad haysaa? Whistlerna korontada sabab darteed ayaad u xallisay waan ogahay. Scofieldna labadeena badan ayaa noogu jirtay xalinteeda ayuu ku dhahaa. Haddana walaalkay ayaan ka sugayaa wuxuu qabriqodaha kala hadlay. Qabriqodaha waa kan, lacagtuu dalbaday waa la siiyey. Intan bilow waaye markuu dhaho. Link shaqadoo dhan intaas inaa ku qabato ayaan ku heshiinay ayuu ku dhahaa. Gaariga ayuuna dul dhigaa. Susan iska daa ayay Linka ku dhahdaa. Inay lacag usoo bixinayso intay iska dhigto ayay dhegta fujisaa. Linkna maxaa u dishay waan u baahnaynay ayuu Susan ku dhahaa. Lacagtuu rabo markuu naga qaato askarta ayuu nagu diraa ayay ku dhahdaa. Kadibna way dhammaystirtaa. Alex maskaxdiisii waxay ku dhahdaa alaabtiisuu xirxiranayaa dil wuu kaa tegi rabaaye. Alex T-Bag ayaa u imaada oo kii uu dilay booskiisa lagu bedelay. Iga tag markii lagu dhahayna waxaa u baahan tahaa wada ayuu ku dhahaa. Cirbad darooga ah ayuuna meesha u dhigaa. Alexna wuu arkaa. Lijaro ciyaar ayuu iska daawanayay. T-Bagna darooyinka ayuu xirxirayay. Bellick ayaa qolka la soo geliyay, ciyaartana la daawo ayaa lagu dhahaa. T-Bagna kafee ayaa loo dirsadaa. Bellick jaceyl looguma wacane. Hadalkii uu sheegay inuu been noqday ayaa lagu haystaa. Bellickna Scofield wuu i khayaanay, laakiin mar kale ayuu qorshe degi doonaa ayuu dhahaa. Inta laga qabtay ayaa miiska la saaray. Isna wuxuu ku qaylinayay waan idinka hubaa. Scofield baxsashuu qorsheynayaa. T-Bag warkaas wuu maqlaa. Lijarana kafee kulul ayuu soo qaatay, dhabarka ayuuna uga shubay. Alex waa kan cirbadii ayuu isduray. Scofieldna qolkiisa cusub ayuu soo galay. Isagoo daaqada taagan Alex ayaa u imaada. Qalinka ayaad xabsigaagii hore kusoo ilowday ayuu ku dhahaa. Waa mahadsan tahay markuu Scofield dhaho. In waxsaan u muhiimsan aad soo iloobayso ayaan la yaabanahay ayuu dhahaa Alex. Alex mindi ayuu gacanta ku wataa. Intuu meel u dhow Scofield ugu dhufto ayuu ku dhahaa. Haddii mar dambe aad maaweelin igu samayso iska jir. Markaa bixaysidna waan ku raacayaa, igamana tegi kartid. Haddii aad isku daydidna indhahaaga dhexdooda ayaan birtankaa gelinaa ayuu ku dhahaa. Scofield, Sara iyo LJ sidee yihiin ayuu Linka ku dhahaa. Inay fiican yihiin ayay ii sheegeen. Qabri qodihiina waa la dilay ayuu dhahaa. Scofield la'aantiisa hawsha ma wadi karo markuu dhaho. Qof sidaa rabto kuugu shaqayn kara ayaan kuugu bedelnay ayuu ku dhahaa. Kii T-Bag uu dilay meydkiisa markii lasoo saaray, Scofield qofka qaadaya ayuu fiiriyaa. Waaba Sukrey oo safarkii ka baaqday. Qabri qodaha cusubna waa isaga. Scofieldna wuu ku farxaa. Whistler alaab loo keenay ayaa loo soo tuuraa, waana buuggiisii yaraa. Warqad ay ku qoran tahay waqtiga wuu kugu yaryahay ayaana ku dhex jirtay. Scofield siduu Sukrey hawsha u qabanayo ayuu daaqada ka daawadaa. Whistler ayaa soo garab istaaga, saan maan u baxsanaynaa ayuu ku dhahaa. Haa, Saaxiibkayga hore ayaa naga caawinaya, ayuu ku dhahaa. Daawada uu meydka ku buufinayo jirkiisa ayay baabi'inaysaa, shabaqana wuu ku buufinayaa si uu u jilco. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break, halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafinna, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragti ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.